Gudoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo maanta goobjoog ka ahaa go'aankii maxkamadda sare ee Somaliland ay ka soo saartay natiijadii golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay sida ay SONSAF ahaan uga qayb qaateen doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Alxamdulilah, bismillah, alxamdulilah. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u fiican. Waxay ahayd guul taariikhiya oo usoo hoyatay Somaliland. Waxay ahayd geedigii dimuqraadiga, muxuaha, horusocodka dimuqraadiyadda oo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Sidaan ka warqabno, waxay ku tusinaysaa natiijadaasi inay dalka ka dhacday doorasho xor iyo xalaala, sababtoo ah muxuu ahaa, natiijadii heer degmo, heer gobol ilaa xarunta dhexe commissionka, natiijadii ay soo saarbay maantana maxkamadda sare xalaalaysay oo ansixisay. Taasi markaa waxay ku tusaysaa inay, muxuu ahaa, doorashadeeni ahayd mid aad iyo aad, muxuu ahaa, u saxarnayd oo midhaha laga guray.
Gudoomiye, markaa doorashooyinkii isku sidkanaa ee Somaliland ka dhacay ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kan SONSAF ahaan idinku sideed uga qayb qaadateen?
Runtii saad ka warqabto, muxuu ahaa, annagu waxaanu ka soo bilownay 8dii bilooda u dambeeyey. Waxaanu ku guda jirnay sidii ay doorashadani si habsamee ugu qabsoomi lahayd. Waad ka warqabteeno, waxaanu ka soo bilownay waqtigii diiwaangelinta kaadhaka codbixiyaha, waxaanu ka soo bilownay waqtigii qaybinta kaadhaka codbixiyaha, waxaa noogu xigay wacyigelintii aanu gobollada oo dhan ka soo samaynay, waxaa noogu dambeeyey maalintii doorashada oo aad ka warqabtaan inay ururada bulshada rayidka, gaar ahaan SONSAF hogaaminayso, inay qayb lixaadle ka qaateen hawshaasna aanu suuro gelinay in aanu dadka la socodsiino halba halkay xaaladdu marayso, inaan dadka ku dhiirigelino inay, muxuu codeeyaan, inaan dadka ku dhiirigelino inay kasoo qayb galaan goobaha codbixinta. Runtiina taasi waa ta maanta dhalisay inaynu helno doorasho lagu wada kalsoon yahay oo dhammaystiran.
Ku dhowaad haween aada u fara badan ayaa ka sharxnaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Ma jiro haween soo baxay marka laga reebo midhiyo laba qaarkood golayaasha deegaanka ku soo baxay. Haweenkaasi sideed iyaga aad uga saacideen doorashada?
Runtii 28 haweene bay ahaayeen iyo shan minority ama dadka laga tirada badan yahay. Waxaanu u samaynay waxyaabo fara badan baanu qabanay. Waxaanu siinay, haddii Allaba kuu roon yahay, guryihii ay kiraysteen, waxaanu ka bixinay billboardskii ama baanaradii waaweynaa, waxaanu ka bixinay guryihii, muxuu ahaa, xafiisyada u noqonayey, waxaanu ka bixinay transportationkii oo ah baabuurtii ay ku shaqaynayeen, waxaanu ka bixinay dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen waqtiyada doorashada ayaanu dhammaantood ka taageernay. Waxa aanu siinay capacity building waxa la yidhaha ama tababaro la xidhiidha sidii ay campaignkoda si hufan ay, muxuu ahaa, u geli lahaayeen. Marka waxaasoo dhan waanu qabanay, laakiin trial wanaagsan iyo isku day wanaagsan ayay haweenku sameeyeen. Waxaana rajaynaya, haddii Ilaah yidhahdo, inay maalmaha soo, inay, muxuu, doorarka dambe inay soo bixi doonaan.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Goobjoog, Hargeysa.